Bismillahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaah baa mahad leh. Anigoo ah Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, kana mida xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaan maanta halkan kula wadaagayaa shacabka Puntland iyo golayaasha kale ee dowladda Puntlandba inaan halkan ka bixiyo dhowr arrimood kaga hadlo. Marka koowaad, inaan anigu iska sheego taariikh nololeedkeydii. Waxaan ka soo jeedaa ama aan ka soo galaa baarlamaanka gobolka Sanaag. Waxaan ku dhashay degmada Baran ee gobolka Sanaag, deegaanada ku dhow. Waxbarashadaydii dugsiga hoose, dhexe iyo kii qur-aankaba waxaan ku soo qaatay tuulada Xubeera iyo degmada Badhan. Dugsiga sare iyo jaamacaddana waxaan ku soo qaatay caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan muddo badan ka soo shaqaynayay baarlamaanka dowladda Puntland oo aan xilal badan ka soo qabtay, laga soo bilaabo dhisitaankii dowladda Puntland 2009 ayaan shaqada ka bilaabay baarlamaanka, oo aan ku bilaabay agaasimo waaxeed. Waxaan ka soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo ay ka mid tahay agaasimaha waaxda dastuurka doorashooyinka ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha, ku-xigeenka xogayaha guud ee maamulka iyo shaqaalaha iyo xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, iyo hadda oo aan ahay isla xildhibaan ka mid noqday xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u taaganahay inaan noqdo ama u sharaxnahay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland 4ta sano ee soo socota, haddii Alla idmo. Waxyaabaha igu kallifay inaan isu soo taago xilkaasi culus waxa weeye, maadaama aan muddada aan ka soo sheekeeyey ka shaqaynayay baarlamaanka Puntland, aan leeyahay khibrad iyo aqoon iyo waayo-aragnimo igu filan oo aan isleeyahay ilaa xad waad ku hoggaamin kartaa Golaha Wakiilada Dowladda Puntland si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, oo aynu u aragno inay tahay mid mar kasta loo baahan yahay inuu baarlamaanku dabaqo kuna gutona waajibaadkiisa dastuuriga ah, sida arrimaha dabagalka iyo kormeerka, korjoogtaynta golaha xukuumadda, arrimaha xeerdejinta iyo matalaadda shacabka. Anigoo u arka khibradda iyo waayo-aragnimada aan leeyahay aan kor ku soo sheegay inay ii fududaynayso, anoo la kaashanaya saaxiibadayda aanu ka wada golaha ka wada mid nahay, inaan arrintaasi ku hoggaamin doono sida ay farayaan xeerarka Puntland u degan, loona helo baarlamaan ka tarjuma qiyamka iyo waxa uu u taagan yahay, oo ah inuu marka hore aad ugu adeego, horseedna u noqdo sidii uu uga jawaabi lahaa baahiyaha shacabka. In ay muuqato in baarlamaanku qaadanayo doorkiisa arrimaha Puntland guud ahaan oo matalaadda shacabka, arrimaha la xidhiira isu soo dhoweynta shacabka, arrimaha la xidhiira qiyamka uu u dhisan yahay baarlamaanka, oo ah inuu noqdo baarlamaan firfircoon, isla markaana qaata doorkiisa heer Puntland iyo heer Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, dastuurkeennu wuxuu qabaa ama Puntland ay u taagnayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku midaysan tahay, isla markaana heshiis lagu yahay. Si arrintaa loo helo, waxaa loo baahan yahay in baarlamaanku u noqdo mid mar kasta ka shaqeeya, iyadoo mar kasta doorka koowaad la siinayo Puntland jiritaankeeda iyo Puntland ku fara adaygeeda, in haddana Soomaaliya sidii wax loola wadaagi lahaa si ku dhisan dastuur lagu heshiiyey iyo awood qaybsan oo lagu heshiiyey, inuu noqdo baarlamaan arrimahaas ku howlgala kana shaqeeya kalana shaqeeya hay-adda fulinta. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, anigoo la kaashanaya saaxiibadayda aanu golaha ka wada mid nahay, inay noo fududaan doonto inaannu doorka aan leenahay ee waajibaadka dastuuriga ayna farayo u gudan doono si hufan lagu qanacsan yahay, ummadduna ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonto. Waxaan kor ku soo sheegay waxay u muuqdaan Inay u baahan tahay in laysla fahmo dhammaan qaybaha bulshada iyo dowladda Puntlandba, iyadoo ay tahay in mar kasta doorka koowaad la siinayo ama muhiimadda koowaad la siinayo jiritaanka iyo midnimada Puntland. Waxaan saaxiibadayda kale ee halkan aanu ka wada shaqayn doonno ka codsanayaa inay arrimaha aan kor ku soo sheegay igula shaqeeyaan si aan u noqdo mid xilkiisa si fiican u guta, iyagoo mar kasta aan ula dhowaan doono la tashi. Wixii kasta oo aan rabno inaan qabannana ay noqon doonto mid ku imanaysa la tashi, ka fiirsasho iyo taxadir badan oo la siinayo arrimaha aan kor ku soo sheegnay sidii loo suuragelin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.